Shirkadda gawaarida online-ka ee Faras ayaa maanta magaalada Nairobi waxa ay kusoo bandhigtay adeegyo cusub oo shirkaddu ay kusoo kordhisay app-keeda, gaar ahaan gawaarida raaxada ee lagu magacaabo Faras Comfort. Munaasabadda lagu soo bandhigayay waxaa kasoo qeybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya, ganacsato iyo mas-uuliyiinta shirkadda gawaarida online-ka ee Faras. Ugu horreyn, Farduuse Maxamed Cilmi oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda gawaarida online-ka ee Faras ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixisay adeegan cusub ay maanta kusoo kordhiyeen shirkadooda iyo sidoo kale faa'iidada uu leeyahay dadka mas-uuliyiinta. Waxay sidoo kale faahfaahin ay ka bixisay isku hadleynta amni ay ku qabi karaan gawaaridan raaxada ay maanta soo bandhigeen.
Bismillaah, maanta waxaan joognaa xarunta weyn ee KICC, shirkadda Faras Cabs ama taxi online ee dalkan Kenya. Waxaa maanta aan ku soo kordhinay gawaarida nooca loo yaqaano raaxada ee Comfort. Shirkadda Faras waxay bixisaa adeega online-ka, waxaadna kala soo degi kartaa app-ka Play Store-ka iyo App Store-ka. Marka app-ka shirkadda Faras maanta macaamiisha magaalada Nairobi, guud ahaan Soomaalida iyo dadka Kenyaanka ah, waxaan ugu bishaaraynaynaa dadka officials-ka ah oo madaxda ah oo aadayo UN-ka, airport-ada ama sidoo kale dadka ay u imaanayaan dadka ehelkooda ah, in ay ku dooni karaan gawaari khaas ah oo VIP ah. Tiimkan aad u jeedaan waa team Faras, waa tiimka call centerka iyo registrationka. Faras waxa ay isku xirtaa darawallada iyo macaamiisha ee magaaladan. Adeegyada kala duwan ee Faras aa ka heli karto waxaa ka mid ah economy oo ah gaariga halka qof ama labada qof loogu talagalay. Sidoo kale Faras ayaa jiro oo shan qof ah. Sidoo kale waxaa jiro Faras Excel oo ah family-ka toddobada qof. Maantana waxa aan xafladan u samaynay oo xafladan ay ku saabsan tahay waxaa waaye Faras Comfort oo ah nooca gawaarida ee raaxada ah oo dadka mas-uuliyiinta ah ay isticmaalaan. Marka macaamiisheena magaalada Nairobi inta kasoo qayb gashay iyo inta kaleba waxaan leenahay soo dhowaada. Adeegan qiimihiisa waa uu fiican yahay. Shirkadda Faras ha hilmaamina mar walba. Faras Miles waxa waaye mar walba oo raacdid waa lacag kuu soo laabanayso. The more you use Faras, the more you earn. Soo dhowaada macaamiisha magaalada Nairobi.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi iyo Xildhibaan Aadan Daawuud oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qeybgalay munaasabadan ayaa waxa ay sheegeen in wax lagu farxo ay tahay adeegyada gawaarida raaxada ee shirkadda Faras ay maanta soo kordhisay, kuwaasi oo isticmaali karaan madaxda iyo dadka kale ee doonaya gawaarida nuuca raaxada.
Gawaaridii horeeto waxay noogu sheegeen inay ahaayeen gawaari yaryar oo nafiskooda uusan badnayn, raaxadooda iyo nafiskooda uusan badnayn. Adeegan cusub waxaa loogu talagalay dadka ka heer sarreeya dadka had iyo jeer qaata adeeggii hore ay suuqa u soo geliyeen oo economy-ga ahaa. Kan waa heer ka sarreeya, maadaama haddaad aroos leedahay, haddaad xaflad leedahay, haddaad haddee aana doonaynin baabuurtan yaryar ee ciriiriga inaad subax kasta aad ku shaqo tagto amase aad ku howl tagto, nidaamkan cusub, adeegan cusub ee Faras Comfort waxay ku siinaysaa raaxada aad ugu baratay. Haddaad weliba maalqabeen amase nin mas-uula tahay, raaxadii aad ugu baratay baabuurtaadoo kale ayaad kala kulmaysaayoo hoos uma dhacaysid. Si nabada oo nadaafad leh oo fiicanna waad ku tegaysaa meeshii aad doonaysa inaad tagto. Annagu waxaan u nimid inaan taageerno, inaan guubaabinno, inaan ku faraxno oo aan xayeysiinno hawshan cusub iyo adeegan cusub ee ay keenayaan. Tan labaad, reer hadda Islii way u fiican tahay. Runtii waxaa weeyaan waxay keeneen nidaam markii horeeto reer Islii ay ku isticmaali jireen shirkado shisheeye ah. Maanta waxaan leenahay shirkado annagu aan iska leenahay. Marka dhaqaalahanana wuxuu gelayaa shirkadaan iska leenahay, shirkaddina adeeggii aad uga baahan lahayd shirkad shisheeye ayay ku siinaysaa. Marka wax ka fiican ma jiraan, runtii waa xornimo.
Marka maanta waxaan u imaanay inaan ka qayb qaadano, maaragtay, launchka Faras Comfort. Waxaan u maleeyaa comfort waa raaxa Soomaali, so Faras raaxa. Marka waxaan u hambalyaynaynaa shirkadda Faras oo aad iyo aad, maaragtay, ugu qayb qaadatay businesska taxiga, weliba ku salaysan IT-ga ku salaysan. Waxaan marka maanta waxaan aragnay oy kaga duwantahay shirkadda Faras shirkadaha kale, waxay keeneen gawaari ama adeeg oo, ma aragtay, Suuqa raaxada ah, maxaa yeelay waad ogtihiin haddaad raacaysa diyaaradda waxay qabtaa economy, waxay qabtaa business, waxay qabtaa first class. Maanta waxay sameeyeen Faras dhinaca taxiga iyo ground transportationka, waxay keeneen first class iyo business class, maaragtay wax u dhigmo ayay keeneen. Marka waa wax lagu maaragtay lagu farxo, waa wax lagu riyaaqo, waxaa waay wax la dhaho maaragtay shirkaddan Soomaaliyeed oo waxaa samaysa. Waxaa dhab ah Nairobi inay ka jirin yacni adeeg sida hadda adeegga maanta aan meeshan maaragtay lagu launch gareeyey, oo inaad tagto meel oo ka haya ood adiga soo haya garaysato ma ogin, laakiin adeeg ood isticmaalayso maaragtay qalab oo telefoonkaaga ah oo gawaari noocaan ah iyo gawaari oo maaragtay saan u qalabaysan, saan u fiican aad ka helaysa Nairobi ma laha.
Shirkadda Faras oo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey aada u qabsatay suuqyada online-ka gawaarida ee waddankani Kenya, waxaana shirkaddan waxyaabaha shirkadaha kale ay uga duwan tahay ay tahay in xafiiskooda xilli walba si toosa loola xiriiri karo. Sidoo kale dhanka isku hadlaynta amniga ayaa waxa uu yahay mid aada u sarreeya. Shirkaddan waxyaabaha shirkadaha kale ay uga duwan tahay ayaa waxa ay tahay lacaga bonus ah oo ay siiyaan macaamiishooda joogtada ee raaca gawaaridooda. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.